Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay, waan idin salaamay. Halkan waxaa ku sawiran waa saacad. Saacaddaas waxaa inaga soo dalbaday laba masaajid, Masjidul Maryama iyo Masjidul Cali Ibnu Daalib. Labadaa masaajid ee Maryama iyo Cali Ibnu Daalib la kala idhaahdo waxay si sharaf iyo maamuus iyo naxariis leh inooga codsanayaan inaynu iibinno laba saacadood oo saacaddan oo kale ah. Dabcan saacaddanu mid inagu cusub maaha, waynu aragnay. Waa saacadaha masaajidada la dhigo, saacadahaasoo faa'iido u leh xilliga, bilaha, wakhtiga, ayaamaha iyo xilliyada salaada. Faa'iidooyinkaas ayay masaajidada u leeyihiin. Saa laajigeed labada imaam ee labada masjid, Maryama iyo Cali Ibnu Daalib, waxa ay si naxariis leh inooga codsanayaan inaynu iibinno laba xabadood oo saacaddaas oo kale ah. Insha Allahu tacaala, markii aan suuqa aaday ee aan markaasi soo weydiiyey maktabadda iibisa saacadahan, waxa ay ii sheegeen in aakhirka layska siinayo xabadiiba $170. Halkii xaba waa $170. Muraadkaaga ku hel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigaaga ha kuu ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamahaaga iyo sanawaadkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Aakhiradaada sii gasho, Ilaahay agtiisa ka hel insha Allah. Halka saacad waa $170 haddii aad u wada iibinayso labada masaajid, iyo haddii aad xabad awooddo, iyo haddii aad wax ku darsanaysaba. Insha Allahu tacaala lambarku waa ka meesha ku qoran. Insha Allah waad nala soo xidhiidhi, waanaad ku soo diri doontaa. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.